Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla goolidayaal, ha ka dhowaada warka duhur ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Duhurnimo Arbacata argdinaya kaydinta 18-ka bile sagaalaad 2024-ta. Landoorada isanka goolida doontan warka duhurnimo inka doorona. Maxkamadda sare ee dalka oo kunkiinka dambeeya ku saartay kiiska Sayid Cali Maalin Daawud. Amisha Ibraahim iyo Fiiryaasa.
Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq.
Wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin.
Maxkamadda sare ee gobolka Banaadir iyo geeka go'aankanka dambeyska ee kadeertii Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey hanka xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir ee maxkamadda racfaanka dil toogasha. Geeka iyo maxkamadda sare ee gobolka Banaadir yana xukun dile ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey lahanka eeday in uusa gubi xaasiyey Luul Cabdicasiis, taas dartiyana dhimatay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Baashi Yuusuf iyo ka dhawaaqiyay xukunka.
Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay xukunku dhawaaqdo, waxaa la farayaa qofna inaanu wax tallaaba iyo fal midna aanu socon. Xukunka maxkamadda. Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2da bisha toddobaad 2024, lidna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhanta.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, maxkamadda sare ee Muqdisho.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, uu sideeray beledka Baydhabo iyo wararkii dambeeyay khilaafkan dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed. Awestimo iyo fiiriya qodobkaasi.
Magaalada Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, weli hadeeray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaas oo uusa ergahanku ee ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida iyo ogaatay Warteelka Arlaadi. Mahad Cabdiraxmaan yaa wali garoonka diyaarado beledka Baydhabo ha ku gelbiyey saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo uusa kulamo shalgadiisan la weeldhada doono ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waana iskuludowaha doono umuuro kala dhexeeya ulhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii ulhay Lafta Gareen kulan toos uusan la weeldhada lahaayay ulhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr mar erge shalgadiisan uusa hadiri iyo ka guul daraysaday inay uusa Cabdicasiis Lafta Gareen ka dhaadhiciyay sidii uusan seeda lahay beledka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waana ergadii saddexaad uuse isbuucyaal gudaajo handare beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wali beledka Baydhabo ka sugana xildhibaano sodomeeyo koran dhaafayaan oo ka tirsan lamada man baarlamaanka federaalka Soomaaliya, haanaas oo maalmooyinka dambeeyay kulamo shishalgadiisan la weeldhadaayeen ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, guud taagna lunkudowahay umuuro siyaasadda iyo khilaafyada hata teegan dhahay Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamada xildhibaanada iyo guutaanba ulhayka Koonfur Galbeed mayo haayana wal inta badan lakala fuguraayay sidii Koonfur Galbeed Soomaaliya marxaladii hata ka jarta hal mid lankuwada nagada lahaay oo wal kasta oo caqabadka dowladana hal dhinac lankuwada jeedsada lahaay. Taliya Mahad Cabdiraxmaan mal og ini Cabdicasiis Lafta Gareen uusa suuragal nagada doona ini uusa hormuud nagada seedowshay beledka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo oo 20 ka ballan qorshe uu seeyay ini uusa furma shirka madala wada taladowka qaran, taasoo Cabdicasiis Lafta Gareen uusa diidinyi inuusa kugu qayb gala beledka Muqdisho, usoona horan sheegay in shirkaas oo uusa la fado inuusa ku qayb gala laka gobada Kismaayo ama Dhuusmareeb, meel ku basan guutaanba beledka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud yaa dhanishay dadaal hoogan ka jara sidii shirkaas uusan ka qobsooma lahay beledka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo Cabdicasiis Lafta Gareen uusa aan ku qayb gala lahay.
Xiisada siyaasadeed ee dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hata teegan meel eed xasaasi ah iyo oonu guud haanba wal xiriir toos ah hata aan ku dhahayn Cabdicasiis Laftagareen iyo ulhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eedan umuuro siyaasadda. Walaaga kordhi xaalado siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka sagaara kulamada ku dareeraha beledka Baydhabo warteelka Arlaadi toos aan kula dareera doontaan kulan fayl.
Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya kulan caadi ku dareera xarunta golo shacabka. Mudaniyaalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ogekiyo ku doodahaya akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka walku-bedelowka sharciga ku horseedowka lacago iyo maalgelinta ururada shalgadiisan iyo ansixiyaan 2016 wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo usugolo ku hor sharaxay qodobkaasayti.
Waa muhiim ama waa waajib in sharci kasta la hubiyo inuu dastuurka waafaqsan yahay. Annagu waxaanu si qoto dheer u darisnay sharcigan annagoo ka duulayna sharciyada dalka u yaalla oo dastuurku uu yahay saldhig iyo sharciyada kale, sidoo kalena ka jawaabayna baahiyaha keenay sharcigan in la abuuro. Hase yeeshee haddiiba ay timaaddo meeluun mugdi ka iman karo ama galdaloola ka iman karto, waa sababta waa shaqada golahan uu u igman yahay inuu saxo, toosiyo. Waana soo dhowaynaynaa mar kasta qodob kasta oo sharci la xidhiidha oo la toosinayo ama wax lagu wanaajinayo. Taasi waa mabda' guud. Hay'adaha la xidhiidha bangiyada iyo xawaaladaha, sharcigan wuxuu u yaqaanaa reporting entities. Waa kuwa guddigu korjoogtaynta ku leedahay ee la rabo sharcigan inay ku dhaqmaan, ee iyagu abuuraya transactionska, ee macaamilaadka maaliyadeed samaynaya. Marka hay'adda dabagelaysa ama guddiga dabagelaya ee korjoogtaynaya ee socda inay ka qayb noqdaan waxoogaa waxaa ku jira conflict of interest. Marka taas sidaasaanu u aragnay, practiceka caalamiga ahina waa sidaas. Qodobka 23aad faqradda B waxa uu farayaa hay'adaha reportingku inay codsadaan xog ay ka codsadaan, waxaan u jeedaa hay'adaha dowladdu inay codsadaan xog ka codsadaan hay'adaha warbixinada, xogtaas dabadeedna loo soo diro oy eegaan, ay darsaan haddii wax khatari ay ku jirto ama meelaha khataruhu ka dhalan karaan si looga hortago. Maadaama hay'addii ama bangigii ama xawaaladii laga codsanayo iyada inay xog keento, taasi wax xasaasiyada ama culays weyni kuma jiro, laakiin meel systemskooda lagu geli karo oo sharcigani ogol yahay iyagoo oon waxba ka.
Munaasabad liinka dabaaldegayay sanad guuridii saddexaad ee ku wareegatay aasaaska calanka beele maalweyne oo beledka Muqdisho laka qobday. Ibraahim Cabdulaahi Yafiiriye.
Munaasabad linka dabaaldegayay sanad guridii saddexaad ee calanka beele maalweyne iyo lakaqobdii beledka Muqdisho. Munaasabadan oo ku qayb galeen bulshada qabasha shir duwan beelasaytii ka koobanta sida barbaarta, hanraabta, dagaalka iyo marti sharaf kale leh ka cazumi kulankaasaytii lanka dabaaldegay sanad guridii saddexaad ee calanka beele maalinweyne. Unka horreyntii wayba meelasaytii ka dowey mas'uuliyiinta ku qayb galay iyagoona hambalyeeyeen beelan ee waanayo ka taageeraan maalintan iyo an samaysadeen waana sanad guridii saddexaad iyo an sameeyeen calansho.
Yaa Digil Miriflaagana mid naqde. Marka may ballanaa kulley dhallinyarada awaawili oo unka horeeyey gudoomiye Bashiir ciidanka mahadnaqana mayna tusaase taasay intii may la raayisu beelan walbadan oo shaqeeya ku kawadi. May ballanaa dhallinyarada iyo hanraabti iyo meel walba iyo roogaana sida naska duubnaada.
Baha ee reer magaala waa laga kasay sanad guurihii saddexdaan ka goran. Marka waa laga kasaay waay. Sanadooyinkan dambe mooyar waliba leeyna geesi ana dada isku reebanata. Marka eedeedan siin kama hadnaga. Shukran. Walaalkay Bashiirna eedeedan kama hadnaga, guddoomiyaha dhalinyarada.
Tiimka u qeyb gale ha ajibin meela hadal badan min baahan keliya wali aan baahantaa tiimka protocolka, tiimka la nidaamyaalka inta lima mahadnaga eedeeda aan mahadsantiin jiro jir.
Tada shileedii oo ka dhexeeyo oo Digil Mirifle aynisan walaalahayo diraska leen isku difaacan horta eedeedan ka maadayaan waan eedeedan ka hambalyayaan. Qof walaa qofkii meeli ka dhimadeen shahiid waa beelkasta Digil Mirifle hooye maalwiinaha nagada lahayn may baan maleeyay Soomaali dhan lagu qoobsada lahayn uni hogaamiye lahayn runtaa bisan sheegay. Marka aan horta hore may baa ku mid ahaa walaalaha reer Maalwiine, saaxiibo badanaa ka lahaa aan ka horreeyay guddoomiyaha guud walaalkay Bashiir iyo saaxiibadeeda kale. Horta oogumay reer makaankii meelii xafladii guud walaalaha reer Maalwiine. Marka tiida kalen may baaba eedanka adkeeyay mise ka dhiirigeliyey midnimadii iyo wadajirka hooba beelkasii haysa sidaa ahaata oo guulaysa.
Yoonu aan ka hambalyeeyan, laakiin Digil Mirifle kala badanna roogan ana ku mid aha gabriyaal badanoo suuradleen aragahay oo ka habadda inta kuwadeelay. Marka maysan laa hambalyo war badan miyaala. Dabcan munaasabadda may daaranta oo keliya hambaliy si guud dhallinyarada Digil Mirifle, guddoomiyaasha beelaha may ka in sheegay ini xafladaha noocan la suubiyo. Dadka qaar may ku fiiriyaayana meelo hun, laakiin haddii wanaagga laku fiiriya ma ataa micnija ina dhallinyarada inay sakooyan waana iska dhagalan waana iska baradan. Marka reer Maaliwi.
Digil Mirifle dhammaantii oo inay wax ku qiib galaan xafladdan, xafladda higda yaa fadaana insha Allah. Marka calankan la suubsaday oo dowladda ama beelaha samaysadaan dowlad qabiileedka waxyaalahaasi hal calan inuuna weeldhana oo Digil Miriflaaga meelbuusu rooga ini hal calan weeldhada, hal gadoomi weeldhada, hal suldaan weeldhada yaa unbaahagna insha Allah. Marka sanadkan sanadka dambe xafladda mayan iska kooyi doona Digil Mirifle usudhonga in iska kooyi doona odi leh oo dhallinyaro leh oo bilaan leh. Marka jasaakum Allahu kheer, eed iyo eed aan mahadsantiin. Xafladdan xafladdii dadkii oo barwaaqi iyo bashbashka kulum ilaahayni weele.
Inka dambeyntii weyba meelasiti ka dahwey waana martadanan mahadnagay saxsaatow beelisnan hambalyay guddoomiyaha guud ee dhalinyarada beela Macalin Weyne ee gobolka Banaadir, Bashiir Shariif Yarow.
Mayba sharafiin ee sanad guuradii saddexaad ee aasaaska calanka beela Maalwiina intii aan oo ka daadihiye sharaf iyoonay toy guuli karaamiingata dhammaan walaalaha sharafta leh, gebri iyoonay toy dhallinyaro iyo odayaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahan intaba intaa ku qiib galli mayba lahaa eedeedaan mahadsantiin. Mayba kale farxad gooniyin aha intii oo ka sugunyin guddoomiyaasha Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir oo walban kuma qonayne kulman. Taasayna mayba ingata farxad gooni eh iyo naytoy isku tashi bulsho ee gobolka Banaadir ee dhallinyarada Digil iyo Mirifle ku wadan. Walaalayaal, sidiisiinba ogdiin gobolka Banaadir 20 degme nagadi. Mayba lan baahanya antiuno degmooyinkii haan laaka kordhi ii haani hore uma qonaayo dhatiyoba intiuno kaalin fayla kuweeldhana hooba laamaha amniga hejo nagata dhiniga.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay laka ammaanay tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ayaa ku horseetay damaca Itoobiya. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya yay qaadi tallaabooyin deg deg ah oo diblomaasiyaedka city oyo ku horseedeen is-afgaradkii sharci darada haye ee maamulka Somaliland uusalagaliya dowladda Itoobiya. Injineer Saalax Sheekh oo ku hadlayay barnaamijka riigaaya ee Arlaadi Media ayaa sharaxiyey inay dowladda Soomaaliya ee door muhiima ku ciyaartay diblomaasiyadda.
Dowladda Soomaaliya shaqa fiican ay qabatay, waana ku ammaanan tahay siyaasadda ay la howlgashay difaaca dalka iyo difaaca qaranka.
Shaqa fiican ay qabati. Etoobiya waxay ka dhigtay isolato, way go'doomisay, adduunka yaa laga go'doomiyay Etoobiya. Taasna may wahee ka amaananta, shaqa fiican ay qabati. Waa tii anaga reer koonfurta, waa anaga ti anaga aan dhaqan u lahayn waay reer koonfur haddaan nahay. Awoowayaasheena waxay ka difaaceen waddanka inay Etoobiya qabsato.
Reer koonfurta.
Reer koonfurta markaan leeyahay waxaa waaye koonfurta, saldanada Geledi iyo saldanada waxaan leeyahay Gasaar Guda iyo reer koonfurta ayagaa koonfurta ka tali jiray mugti. Waxay ka difaaceen dalkan inay Etoobiya qabsato, dagaalkii Taytayley, kii Luuq. Waxay ka difaaceen dalkan in walaa may ka difaaceen dalkan intay qabsadaan Portugeeskii ee qarnigii 17aad. May ka difaaceen dalkan intay qabsadaan Ingiriiska. May dhaqan iyo taariikh iyo aan lahayti koonfurta dhulkan intii shisheeye ka difaacdo. Yani taasna waa mid aniga aan ku
Waayahay, intaasaytiina may bahayna landoorka warka gudaha warka duure telefishinka Horteelka Raadi. Akhbaaraadka banaankana maynka dooroona ku dhowaad 3000 oo ku tirsan Xisbullah iyo ka dhaawacmay dalka Lubnaan. Caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in ka yaraan sagaal qof iyo ka dhamadeen, in ku badan 2800 oo qof oo kalena iyo ka dhaawacmeen kureed markii hal mar iyo wada qaraxeen aalada bagaris hay oo qalab isgaarsiineed iyo ka xirinayeen, waana la xiriiriyay farsamo in isgudbiyowka. Qalabkan oo qaraxay, qalabkan oo soo qaraxay xubno ku tirsan ururka Xisbullah ee Lubnaan ee la sameeyey jasiiradda Taiwan ugii dhowaayey, waana ka dalbaday shirkadii sameeytay ilaa iyo 5000 oo xabo ka hor horintiyo qaraxna Talaadadii shalay hayti. Saraakiil Xisbullah ayaa ka eeday sirdoonka Israa'iil ee Mossad inuu isu jeysadii dhibaatadaasayte. Israa'iil weli ma ku hadalna weerarkan. Afhayeenkan hadalay waaxda umuuro banaanka ee Maraykanka ee laka magacaabo Matthew Miller iyo use sheegay inay dowladda Maraykanka iyo horey iyo use sheegay inay dowladda Maraykanka iyo horeyna ogayna weerarkaasayti, waliina intaas raaciyay inay haddayo bilaabeen ururinta xogta ka eedan weerarkaasayte. Ilwareeda dhanka ammaanka iyo weli iyo caddeeya hayaan inay awooddo qaraxyada la wareegay Lubnaan, balse mid ku mid ah khubarada wakaaladda wararka ee Reuters uu sheegay in qaraxyadan la geliyay aaladda baagriska oo dhanka isgaarsiinta iyo adeegsadayaan Xisbullah. Xisbullah ayaa wacad ka martay inay ku argudo doontay Israa'iil oo ya ka eedaysay weerarkaasayte. Guutaan warkii duuriisin kula dareertan telefishinka Warteelka Arlaadi meele ka dhenye. Warkii Ibraahim Asin Saari ana Usmaan Oskana siina dareersiyaayay, Maxamed Abakarna farsameeyay. Warkaan warlamadeena intiinu diban kulmaano dhamaysiin ku tabaane, sidaas iyo nabadgelyo.